Wiilashii fartijeer ku jiraan in la aaso, aaskaas loo sameeyo, weliba si maamuus weyn.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kusoo waramaya in khilaaf xoogani uu ka taagan yahay hanaankii loo aasi lahaa meydadka askartii dhowaan lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaan xogaha ku helayno, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ayaa ku gacan sayray dalab ay magaalada Beledweyne la tageen mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxgarad iyo odayaal dhaqameed dhowaan Muqdisho ka baxay oo Beledweyne u tegay sidii arrintan loo xalin lahaa. Sidaanu xogaha kala duwan ku helayn, dowladda federaalka Soomaaliya iyo odayaashii dhaqanka ee Muqdisho ka baxay ayaa hordhigay waxgaradka beesha Xawaadle dalab la xiriira in ay meydadka askartaasi dowladda ku wareejiyaan, kadibna aas qaran loogu sameeyo magaalada Beledweyne, iyadoo uu ka qaybgelayo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Laakiin odayaasha dhaqanka waxgaradka beesha Xawaadle ayaa ku gacan sayray dalabkaasi, iyaga oo dalbaday in ay dowladda ku wareejinayaan meydka askartan markii dowladdu ay gacanta kusoo dhigto raggii wiilashooda dilay. Xogaha kala duwan ee maanta magaalada Beledweyne ka helayno ayaa kusoo waramaya in arrintan ay xiisad ka dhex abuurtay kulamadii ka socday magaalada, iyada oo kulamo gaara ay hadda magaalada Beledweyne uga socdaan waxgaradka beesha Xawaadle oo ay ku falanqeynayaan sidii u wajihi lahaayeen go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira in meydadkan lagu wareejiyo, taasi oo dowladda Soomaaliya ku adkaysanayso, sida aanu ka helino xogaha magaalada Beledweyne. Waxgaradka iyo odayaashii dhaqanka ee dhowaan ka baxay magaalada Muqdisho ee beelweynta Mudulooda ayaa lagu soo waramaya iyaguna inay ilaa iyo hadda ay ku guuldareysteen inay arrintan xal u helaan, waxaana muuqata in go-aanka dowladda federaalka ee ah in askartaasi iyada lagu wareejiyo iyo go-aamada beelweynta Xawaadle ee la xiriira in lasoo qabto raggii wiilashooda dilay ay weli xaajadu halkaasi ka cakiran tahay, iyadoo aysan muuqan dadaalo ilaa iyo hadda wax looga qabanayo. Taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa dhowaanahanba magaalada Beledweyne ku sugnaa, isaga oo qayb ka ahaa dadaalada xalka loogu raadinayo xiisada ka dhalatay askartaasi lagu dilay deegaanka Ceelbaraf. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay qaadayso tallaabooyin la xiriira sidii askartaasi xuquuqdooda loo heli lahaa, iyada oo dowladda ay ku raad joogto raggii dilay ciidanka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowaan waaran usoo jirtay ragga dilay askarta, iyada oo sheegtay in la doonayo in laamaha ammaanku ay maxkamadaha dalka hor keenaan gacan ku-dhiiglayaasha. Laakiin odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood oo Muqdisho diyaarad ka qaatay ayaa halkaasi u tegay in xal loo helo xiisadan, islamarkaana si guud looga wada hadlo sidii loo xalin lahaa dagaal beeleedyada ka socda Hirshabeelle. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.